بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxa uu ku saabsan yahay nicmada nabadgelyadu ay leedahay. Ilaahay uunbaa bixiye subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Waxaa laga helayaa ducadii ambiyada iyagoo ku ducaysanaya nabadgelyada, dadkooga ugu ducaynaya. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa u sheegaya inuu nabadgelyo siinayo subxaanahu wa tacaala: latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Diintay dan u tahay, dadkay dan u tahay, noloshay dan u tahay, xataa duurjoogta ayaa ay dan u tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uuna baray nabadgelyada sida loo ilaashado. Nabadgelyadu waxa ay tahay, waa ka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu dacaamu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, ninka dadkiisii iyo qoyskiisii iyo xamastiisii intii au mas-uulka ka ahaa waagu au beriyo ama ahaadaba ku aaminoo nabadgelye ah, mucaafan fii jasadihi, dadka meeshaa ku nool iyo intaa qoyskaasina wax ka xanuunsanaya ma jiro, jasadkooguna waa u caafimaad qaba. Maalintaa waxay cunayaanna way haystaan. Waxaad mooddaa adduunkii oo dhanba in gacanta laga geliyey. Bal nimcadaa u fiirso, nabadgelyuu hayaayo, taasaa ugu horraysa. Haddana caafimaad baa ku xiga, haddana cuudkii la cunayay baa ku xiga. Kolkaa caafimaadkuna nimcooyinka waaweyn ayaa uu ka mid yahay. Waa jidhkii oo nabadgalay, jidhkii oo xanuun ka nabadgalay. Kolkaa jidhka hadday xubina xanuunsato, xubintaasaa adduunka oo dhani baa ku baxaya, safar badan baa loo gelayaa, kharash badan baa ku baxaya. Haddana xubin kale sidaasoo kale, adduunkiiba waa ku dhammaanaya. Saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu aamin yahay, uu meeshuu deganaa iyo dadkiisii iyo dalkiisiiba nabadgelye ku haysto, caafimaadna uu ku haysto, maalintaa wixii ku filaana uu ku haysto, adduunyadii oo dhan waa wada hayaa. Walaalayaal, nicamka waaweyn inaan xasuusanno ay tahay waxa weeyi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey guryo. Guryaa la gelayaa. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Guryaha la gelayee nabadgelyada lagu haysto ayaa nimco ah. Guriga laftiisii ayaa kaaga baahan inaad noolayso. Guriga laftiisii baa u baahan inaan qabri laga dhigin. Guriga laftiisii iyo dadkiisii baa u baahan in lagu dhex cibaadaysto. Cibaadada gurigu waa lagama maarmaan, dalka iyo dadka iyo diintaba nolol ayaa ay u tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuhaa qubuura. Waxaad ka dhigtaan ood u yeeshaan salaadiinna qayb ka mida guryaha geeya, ku tukada, qubuur ha ka dhigina. Guryaha quruxda badan waxaa kasii qurux badan guriga lagu tukado ee lagu cibaadaysanayo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaydaana yanfaru min albeyt aladii tuqra'u fii suurati albaqara. Ha ka dhigina guryihiinna qabuuro iyo xabaalo layska gala uun, ilaa xabaalahaba waa lagu jiraa oo arwaax baa ku jirta. Dabeedna guryuhuna yayna qubuuro noqonin. Shaydaanku waxau ka ordayaa guriga kitaabka Ilaahay lagu aqriyo, suuratulbaqara lagu aqriyo. Saa darteed nicamka ayaa ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku ilaalinayo gurigii iyo xifdigii iyo gebigiiba. Waxaa laga helayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa nicamka aan hayno ee faraha badan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno, inaan Ilaahay ugu shukrino. Nicmada aad haysa haddaanad ku shukriyin waa iska tegaysaa, si dhib yar bay weliba u tegaysaa. Ilaahay waa kale: waita'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcadan Ilaahay eed haysa haddaad Ilaahay ku garan weydo, haddaad Ilaahay ku caabudi weydo, haddaad dariiqaygii marin weydo, haddaad waajibaadka kaa saaran aad ka soo bixi weydo, nimcadii kuma sugayso, kulamana joogayso, way iska tegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa aamintum fadkuru llaha. Kolkaad aamin noqotaan Ilaahay xusa, Ilaahay cibaadadiisa badsada. Kolkaa amnigiibaa fara badanaya, khayrkiibaa fara badanaya, dabeedna nacamkii Ilaahay baa badanaya. Laakiin haddii nimcadii la ilaawo, haddii shukrigeegii la ilaawo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa lagu kaalmaysan waayo, haddii xuquuqdeedii la marin waayo oo waddadeedii ay habaabdo, waxa weeyaan nacamkii si kale isku beddelaya. Ilaahay waxa uu ka warramaya subxaanahu wa tacaala nacam fara badan.
Oo dad aw siiyey oo dabeedna dhinaca kale ay isugu rogtay. Wadaraba Allaahu mathalan qarya kaanat aamina mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Bal dadkan waxaa ku dhacay eeg, bal dadkani waxay haysteen eeg, bal nimcadii iyo nabadgelyadii siday isku beddeshay eeg, bal dhibaataday ku dambaysay eeg. Wadaraba Allaahu mathalan qarya, Ilaahay tusaaluu ka dhigaya subxaanahu wa tacaala magaalo kaanad aaminatan mudma'ina, waxay ahayd tu nabadgelye haysata, xasiloon. Kolkaa hareeraheega oo dhan nabadgelya kama jirto. Kolka nabadgelye laguu sheego, meelaha kale ayaa kuu muuqda oo bildhaan lagu arkayaa ayna nabadgelyadu ka jirin. Ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaana, meel kastay nabadgelya taalla, barwaaqaa taalla, oo nimcadu waxay hadhsanaysaa meesha nabadgelyadu taallo. Meesha kalena iyadaaba laga ordayaaba, maalkii baa laga ordayaa, dadkii baa laga ordayaa, dalkii baa laga ordayaa, wax walba waa laga tegayaa. Dabeedna ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli, dhinac walba iyo jiha kastana nimcadii Ilahay baa kaga socotay. Fa kafarat biancumi illaah, guryaha nimcadu ay hoos taallay, guryaha barwaaqadu ay hoos taallay, guryahaasi nabadgelyada haystay, Ilaahay laguma caabudin. Waxa weeyaan macaasi baa ka dhacday, nacamkii Ilaahay baa ka kufriday, nimcadii Ilaahay baa meel kale loo jiheeyey. Fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay waxa uu dhandhansiiyey, walciyaadu billaah, dhar waxaa loo geliyay gaajo ah, dhar waxaa loo geliyay cabsi ah. Dhar laaleeg baa lagu sarjaray nin walba, qof walba cabsi waxaa loo geliyay leeg isaga, shaadh cabsi oo leeg iyo shaadh gaajo oo leeg. Gaajada iyo cabsidu waa walaalo. Meel kasta oo nabadgelye laga waayo, labadaasi waa u socdaan. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf, subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ka badbaadinaya gaajada, cabsidana ka badbaadinaya. Hadday cabsiyi timaado, meesha ay cabsidu taallo waa meel nimcadii oo dhan lagaga yimid oo cidluu qofku ordaya. Kolkuu cidladaasi ordayana, waxa weeyaan gaaja haysata, waayo wuxuu ka soo orday nimcadii Ilaahay au siiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey ayaa uu ka yimid. Waxa ugaga imanayaana waa sabab, waxa uga imanaya waa macaasi, waxa uga imanaya waa shukri la'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukri laayahay. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay oo ina tusayaa in dadku ay doon saaran yihiin, doontaasi oo laba khan ah, doontaasoo dabaq sare leh iyo dabaq hoose. Dabaqa sare iyo dabaqa hoose inay iska warhayaan, inay isku xidhnaadaan, inay dhinac walba ay ka foojignaadaan ayaa laga maarmaan ah. Laakiin dhinac hadduu dhibaata ka yimaado, dhibaatadaasi way wada dejinaysaa. Dhinaciisana ma nabadgelayo, dhinaca hoosena ma nabadgelayo, doontu way degaysaa. Markaa waxau Ilahay ka warramayaa: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddaan macaasida iyo xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka aan la iska qaban, gacan keliya aan loo wada yeelan, oo qofku ay idhahdo aniga maxaa iga galay, waxa weeye isaga laftiisii baa nabadgelayn, meel kastuu joogo kuma badbaadayo. Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan intii samaysay aan gaar ugu dhacaynin. Waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab, waxaad ogaataa inuu Ilahay shadiidulciqaab yahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nacamkiisa inuu ina waafajiyo inaan ku shukrino. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.